110 arday oo ka mid ahaa ardaydii soo xariistay barnaamijka Shaqo Qaran ayaa saaka u fadhiistay imtixaankii. Waxaa soo kormaray gudoomiye ku-xigeenka barnaamijka Shaqo Qaran, ahna gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciya, iyo sarkaal sare oo ka socday xafiiska imtixaamaadka.
Maanta oo ay tahay maalin Isniina, bishuna ay tahay 24 bishii February 2020, waxaan ku sugannahay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar oo ah ee degmada Boorama ku yaalla gobolka Awdal, halkaas oo ah goob itixaan. Maanta itixaankaa la qaadayna uu yahay itixaankii Shaqo Qaran, islamarkaana tirada ardayda ku galaysa goobta Sheekh Cali Jawhar waxaa ku galaya gabdho khaasa waa 385 gabdhood, waana 20 fasal oo 20-ka fasal ay galaas 19 galaas ay ku jiraan min 20, hal fasal ay ku jiraan shan arday. Goobta kale la yidhahda Alaqsa, Alaqsa waxaa iyadana ku galaya inamadu keliya, isla markaana inamadu waxay ka kooban yihiin 225, waana 11 kalaas. Marka la isku daro labadana tiradoodu waxay noqonaysaa goobta wiilashii goobta inamada 610 arday. 610-ka arday waxaa lagu itixaamayaa maanta gobolka Awdal, degmada Boorama, waxaana loo itixaamayaa sidii ay u soo bixi lahaayeen inta ku guulaysata barnaamijka Shaqo Qaran qaybtiisii labaad ama divisionkiisii labaad, isla markaana uu suuro geliyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, keenayna fikirkan ay wanaagsan tahayna qofku inuu fikir la yimaado hadduu maamul yimaado, fikirkaasna uu yahay fikir midho dhalay oo lagu guulaystay.
Mashruucan Shaqo Qaran waxaa hawshiisa iska leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon uga mahad celinaya oo ay tahay dufcaddii labaad ee itixaanka u fadhiisata. Horena waxay qiimo ugu samaysay in ardayda ku dhiiradaan. Marka hore waxaa la moodayo sidii loo fahansanaaba in ciidan la galayo, laakiin waxa weye in qof walba qalinkiisa ku soo baxo fiilasha kala duwan ama hay-adaha dawligaa ee qof walba hadhow toole markuu soo dhammaysto muddada Shaqo Qaran uu ka mid noqon doono. Taasina ay u sahlayso inuu ardaygu ama ardayga soo qalinjabiyaa aana u baahan garab iyo heel, laakiin u baahdo inuu xagga aqoonta iyo cilmigiisa dhisaay ay u dhiiri gelinayso ama ay u fududaynayso siduu shaqo sida ugu wanaagsan u heli lahaa. Markaa madaxweynaha uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo aad uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Muaadim, oo ahaa isna hawshan dee lafdhabar mar walba u guntaday sidii barnaamijkaasi u dhici lahaa. Ka gobol ahaanna waxaan rajeynayaa inay noo soo baxaan arday qoondadii loogu talagalay, ardayda ugu wanaagsan ee hadhow toolena waxtar u noqota qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama xagga ciidan ha noqdaan ama xagga waxbarasho ha noqdaan. Laakiin wasaaradda waxbarashada waa lafdhabarta barnaamijkan. Ardayda ugu badan waa halka markaa tababarka lagu siiyo, waxna soo bartay marka horena ay ka yimaadeen, haddana fiilka ugu badan ay ku baxaan weeyaan. Waan soo dhaweyneynaa. Intaas ma odhan laha. Ka gobol ahaan waxaan rajeynaya annaga waxay noo tahay wax wanaagsan inuu ardaygu qalinkiisa wax ku helo, qiimay noo samaynaysa haddaan nahay.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.